Waxaysasho keliya la iskuma sixro. Waxaa la isku sixraa ama libinto keliya lagu quuri waaya xataa la isku sixraa. Hadda aniga waxaan wax kuu fahansiinayaa, maadaama aad nin dhallinyaraa tahay, meeshaan aad ku cusub tahay, ixtiraamkuna kugu yaryahay, waxaan wax kuu fahansiinayaa inaan maskaxdaada kobciyo oo aan kaa dhigo nin baraaray. Meeshaan markii qofku yimaado oo uu soo galo, wuxuu la yimaadaa laba waxyaabood. Wuxuu la yimaadaa kow, talent uu leeyahay oo uu dadka ku fahansiiyo.
Omar waa taga.
Yaa rasuulallah.
Omar waa kana raggeedii raggeedii. Een Omarow.
Fiiri.
Adi keligaaba horta kaale inaga adi ani hawl adag baa inoo taala.
Waayahay, wiilkaanaan wax fahansiinaya, aan rabaa inaan kor u soo qaado wax yare. Adigu qaybtaadi waad qaadatay oo
Okay, waa idin dhegeysanaya, dhamme dhamme waay waan dhegeysan.
Yubos, anigu weligay iyo Allahay qof iskalama weynaan, dadkana ma yaso. Qofkii laakiin afka ila soo gala oo weliba si ixtiraam darraa ila soo gala, dhulkan dhowr mitir ka taagaa. Adigu meeshan waad ku cusub tahay. Markaad cusub tahay, haddaad doonayso in lagu barto oo aad noqoto dadkaas social influencerka dadka ka mid ah, haddaad ka mid noqoto rabto, ixtiraam baa lala soo galaa. Dadkii kaa horreeyey waa la ixtiraamaa. Maxaa lagaa sixrayaa? Maxaa lagugu samaynayaa? Maxaa no meeshaan waxaa weeye geedba geed baa ka weyn weeye, geedba geed baa ka weyn, waa la is ixtiraamaa. Haddaa aniga meeshaan igaga soo horreyn lahayd, qof Soomaalida shaqo u haya ahaan lahayd, social influencer ahaan lahayd qof talent meeshaan ku jooga, waa ku ixtiraami lahaa, waana ku soo dhaweyn lahaa, waana kugu ixtiraamin lahaa boosishka aad Soomaalida u hayso. Annagu shaqaan haynaa, shaqada aan haynana waxaa weeye dadkan baan madadaalinaa. Soomaaliyeed waa dad aan dowlad lahayn, dhinac walba ka jabay, qaxootiya soo maray, magafayaal soo maray, Liibiya soo maray, qaar baa xanuunsanaya.
Meeshaa ka noqo.
Qaar baa
Gafiyo waxaa ka dhammow. Ku soco.
Waayahay, sugulaal. Marka waxaa la isku sixraya waxaa weeye qof baa libintaada dhibsanaya oo ku quursanaya oo isdhahaya, sidee cunugani kaaga hormaray ama qofkani kaaga hormaray? Hal midoo kalena waa kugu darayaa. Anigu waxaan ka mid ahay Soomaalida. Wax walba oo Soomaalida dhexdeeda ka jira, music industry hadday noqoto ama ay noqoto public influencer hadday noqoto, qofka wax walba u bilaabay, the first Somali singer oo challenge in hees challenge lagu sameeyo bilaabay baan ahay. Waxaa laga fahmay. Marka waxaas oo dhan adiga hadday kaa qarsoon yihiin ama ay xaasidnimo kugu jirta ay kaaga qarsoon tahay oo aad aniga igula dagaalayso oo aad hadda aniga waxa weye ii leedahay maxaa lagaa sixrayaa, maxaa haysataa, ma Bill Gates baa tahay? Adigaan Bill Gatekaagii ahay, laakiin iima quurtid. Bill Gatekaasaa wax weyn kula ah futada cad, laakiin adigaan waxaan ku ahay Elon Musk iyo Bill Gates. Ma fahanti? Hadalka kuguma badinayo, wiil yar baa tahay. Markii ay maskaxda ka qaangaartid, muuqaalka keliya maaha, maskaxda markaad ka qaangaartid oo aad meelahan oo kale timaadid, waxaa la sugtaa pointigaaga, waxaa la sugtaa qaabka loo hadlo, waxaa la sugtaa waxyaabo badan baa la bartaa, research baa lasoo sameeyaa markaad social media soo gelaysid. Hadda anigu waan awooday inaan buttonka inta taabta kaa tago, laakiin ma raba inaan saasoo dhan kuu bahdilo, maadaama aan nin dhallinyarada Soomaaliyeed tahay. Sweden baa joogta, qolkaasaad ku xidhan tahay, xataa backgroundkaagu ma saxna. Gadaal kursi iyo dadku waxbay dhigtaan markay TikTok soo gelayaan oo social influencer noqonayaan. Kursi maad soo dhigan, xataa maad soo qaadan layr ah taleefonka xataa gashatid, earphone yar baad halkan soo
Hadalka soo gaabi.
Waa kuu soo gaabinayaa. Meeshaan markaad imaanaysid ama sida bisle gaarigaaga ka soo xabadrido, qayladaada xataa waxaa laga yaabaa qofka kula degan.
Ay igu soo darin aniga. Anaa meelka dhan baan igu socda macal cusaybkii baad gashay.
Marka Waxyaabaha aniga i caateeyo saan ii galay waa adigoo kale, adigoo kale oo mar allaaliya markii aan hadalkayga ka ilaaliyo, qalbigayga aan dhaawaca u ogolaada kaaga inta ka ilaaliyo, ay ishooda iigu dhacaysay.
Meesha anaa ku cusube.
Ma raba inaan hadalka kugu badiyo. Walaalkay baa tahay, soo dhowow, barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la yihahdaa Cumar, adigana waxaa lagu yihahdaa Ubos. Barasho wanaagsan.
Okay, maan tagnaa marka Omar, bise waa sugi.
Jawaabtiisaan sugayaa, ma raba inaan bilaa jawaab ka tago.
Iidahay.
Horta Omaro, soo dhawow. Waxaa waaye ii sheegay wax badanaa ka hadashay, dhulka isku jaftay, howlahaas dhan kuma weydiin, jaamacadaada kuma weydiin, wax aana ku weydiin dhan aa isku qaaday. Waa ku jeedaa TikTok baa joogtaa, fanaana ahaa tiri. Ani horta Inaan fanaanta waa ku arkay oo heestaada dadkii, laakiin challenge-gaaga iyo waxaaga ka hadla mihi, laakiin I respect you. Waxaan ku leeyahay saaxiib, hor noo wad, waxaan kuma dhahayo guushaadana aniga kama xumin faad dadka ma ihi, maxaa la dhihi jiray, hor u socon ku leeyahay. Fanaankeena waa tahay, shactaroolehena waa tahay, marka keep going faad, I respect you.
Taasaan kaa rabaa hadda waxaad
Landheere.
Acuudu dagaal
May maqlaysaa? Yubos may maqlaysaa?
Yubos waa
Yubos, may maqlaysaa?
Ha.
Hadda waxaa tahay nin lala jaan qaadi karo. Respectigii iyo ixtiraamkii hadaayito dardar baa nagu soo gashay. Markaan wax ku fahansiiyey waxbaad fahantay hadda.
Waa casharadaada waa qaata, waa qaasha casharadaada jaamacadda, ha, professor.
Salaam baan kuu Bislaa kuu soo haray.
Hay.
Bislow niyow.
Kor cashar sii horta.
Anaa TikToka ku cusub, anigaa doonaysaa inaad toobiga dhan aad Yubos ku waday, anaad ii waday, waan ku maqlayay. TikTokaad ku cusub tahay, ninka ku cusub aniga, ninkan 10 sano dhex jooga mee aaladan, ninka meesha ku cusub aniga weeye, 6 bilood dhex jooga Omar.
Bislow.
Meelahan aad sheegaysayna qofka lagu xamanaya aniga wey, laleeyahay xaggan uu soo maray, xaggan uu soo maray, waxyaalaha la sheeg sheegay wixii dhanba tuumbaraa caadiya samaysaybe. Ninkan maba haysatid ba, anaad haysatayna soo bixi.
Okay, Bislow, anigu ayadoon boqoradu i fasixin, anigu aad baan gabdhaha u ixtiraamaa.
Okay, dhimale boqoradda ayaa boqoradda
I fasixin oo i dhihin boqoradu Omar waa bixi kartaa, waxa weeye ma soo degayo.
Ani xitaa taa waan kugu taageersanaya, boqoradda madaxa ii saaran tahay, la hadal gabadha boqoradda. Haddii aad tiraa ma baxaysid, anaa idinka baxaya insha Allah, iska guulaysta.
Nin halkaanana wuxuu yidhi ilaa uu i raaligeliyo oo iga raaligeliyo inuu yidhaahdo Fartuun baa ku dhashay, Farta Xaaji baa ku dhashay, iga raaligeliyo.
Ka noqo, ka noqo.
Ma baxayo.
Bislow, ka noqo.
Ilaa aad adigu Farta Xaaji raali gelisid, aniguna ma raali gelinayo wiilkayga.
Allah, ar Bislow, ka noqo, ka noqo, ka noqo.
No, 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 no. Omar iyo anu markaan soo kala baxna, adiga ha kun ayaynu soo gaarayna. Aabbo, shaashadda ka leexa aabba, carruurta kamaradaha inay soo gasho waa ka mamnuuc. Yaan TikToka lagaa xidhin. Omar, soo bax.
Haye, haye, haye.
Boqoradu hay fasaxdo.
Ayee boqoradda aan sugno, boqoradda weli ma hadale.
Waa caynaadeer, waa fasaxantiin.
Sharaf iyo karaama boqoradan horta waa la jabad gabadhaasi. Caawa Omar baa doonayay intuu gabdhihii afka isu geliyo inuu anigana boqoradda afka ii geliyo. Boqoradda anigu aad baan u ixtiraamaa, si aad u badan u ixtiraam, weliba muddo waxaan ixtiraamaa badan oo imika 4-tii sano u dambeysayba. Gabar dadka ku degdegtana maaha, lagumana degdego, ciddii ku degdegtana daabkay saartaa. Anigu halkaasaan ku wataa gabadhaas iyo gabdhaha Soomaalida dhanba.
Ma dadka jeebkeeda ku ixtiraamaad ku jirtaa mise sidaada kale iyo walaalnimo u ixtiraamtaa?
Horta gabadhaa jeeb iyo waxba iskumaanaan imanin.
Iyo gabdhaha kale dhaantiis maxaa u ixtiraami
Horta sug, waan idhi gabadhaas aad baan u ixtiraamaa.
Waa idin salaamaya, aniga topic ha iga dhiganina.
Iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, ma fahantay? Maya, inaad guulayso, guulayso boqoradda gabadhaasna.
Sidoo kale inaadeer, sidoo kale.
Waa boqorad Soomaaliyeed, ma fahantay?
Adduunkan gabdhaha kale maxaa u ixtiraami weyday? SJ u ixtiraamaysaa because of SJC has money, soo ma?
War anigu manideeda maba aragba.
Laakiin waa jeclaan lahayd inaa aragtid, that's why u ixtiraamayso.
Ma nin baa ma neceb adigu adiga boqoradda hay fasaxda, waxaad leedahay waa saase.
Maya, uma dhahayo anigu waxaan
Adigu kii hadda laa imika maxaad gabdhaha kale uga fasax qaadan weydood boqoradda uga fasax qaadanaysa?
Waa cusub tahay, aan kaa dabageeyey anigu waxaan
Ma cusbiye, ma cusbiye, tanaa kaa hadalsiinaysa. War anigu waan ku fahansana Omar, ina mari.
Ma iga hadalsiin anigu boqoradda.
No, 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 Omar waa hal iyo hal.
Hadalka dhegaysada.
Omar Qaadade kubaddaada qaado, kubaddeeda waan qaatay.
Dhegaysade, dhegaysade, anigu waxaan ahay boqoradda ninkii xaflad u qabtay baan ahay, ayada u qabtay oo af
Haddana adaa raba Haddana adaa raba inay xaflad ku qabato, haddana adigaa raba inay xaflad ku qabato.
u tag.
Marka aniga waxaan fahansana, fiiri meeshan waan fahansana Omar.
Anigu waxaan Ninkii xaflad u qabtay, yaa rasuulallah, TK dee kaamirada furo. Annaga baabuur dadkan baabuurta guryo ma lihidin yaa yo Yurubtaan maxay ahayd gaajaysan?
Gaari baan ku dhex hurdaa, maxaa garataa?
Furo kaamirada.
Horta Omar ina soo dirtay. War Tiko, waan ku salaamaya inaad eer.
Anaa idinka tagaan.
Tiko.
Waa ku salaamayaa.
Tiko na fasax, war Tiko na fasax, inaad ninkana dabka saar rabaa.
Mageen ba ciyaarsaan?
May, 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 war game ma ciyaarayna ninka, ani koonba ima taala meesha. Hawl kalaan wadnaa.
Maxaa ka wadaa marka? Maxaan ka wadaa dabkan saaraya ninka?
Ninkan adigu waa la dubayaaye, dabiib baa u socday, adigu bax.
Ninkan qoryo ka guramaysa.
Boqor dhan baa intaad waxa arag bax inta kaa yeeli.
Ninkan qoryo ka guramaysa bisla Mercedes.
May, may, boqorka fiiri, TK nin saaxiibanaa weeyaan. TK iyo aniga fursad dhexdeeda ka riixi maysid Omarow. Waxa weeyaan TK oo nafasax inaad eer waynu isku soo noqonaynaa, howlaha lagaa dabageynayaa.
Marka howlahana soo dhameynaya.
Ah. Hadda tuura dee, anigu ma digi karo, maxaa khaldan? Anoo yaabanaya.
La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Wallaahi bilaahi tallaahi baalku waa iga dhegan yahay.
War anaga caawa Omarna isma soo qaban karayna, waanu daalay inaad naga meesha.
Isku day Friends ma tiidin miyaa?
Haa, maya, caawa TikTok wax ka hadlaysan yahay.
Blonde up talk salaamaya. Wallaahi aniga laftirkayga ma digi karo, I don't know. Mobilkayga waxa waye meesha ugu hooseysa, meesha laga diga maaragta requestiga waa adag yahay.
Xaggee joogta adigu?
Yurubba joogaa dee.
Yurubta dhimatay ee telefoonka registiga leeya waa maxay?
Adigu Faransa joogtaa, bis lama naga disdo.
Anu Faransa ma jooge, laakiin Yurub baan joogaa. Yurub xageed ka joogtaa adigu? Switzerland waa la ogyahay adduunka.
Anu Ireland ba joogaa Cumar oo salaamaya, Ireland, Ireland bro.
Ya. Ireland.
Ilaahay baabuurta ha idinka dejiyo.
Cumar, maxaa rabtaa abtiyo, maxaa rabtaa?
War Omarow, wiilku ma degi kara buu yidhi, ma degnaadee?
Isu soo qabta dee.
Wuu degayaa tiki, wuu degayaa.
Wallaahi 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 islaam ma digi karo.
Haye.
I don't know.
Dad wada hururda ma degin karaa, mid walba intuu meesha soo fuula wallaahi ma degin karo. Maxaa see kusoo fuulay hadduu is degi karin? War aniga ummaddan maxaa yaa iisoo dadka baabuurta wada ka wada waraa.
Omaro, kaalay.
Xaalad miyaa kaa jajaban oo?
Maymi, xaalad igama jajabno.
Cimaamad saar miyaan kuusoo dejiyaa?
Maama Saara ma jabra igu qadlaysaa?
Maxaa kaa khaldan? Maxaad u baahan tahay?
Maama Saara haddaad soo dhejinayso kii jabra maad ka hadlaysid.
Gaarigaa waxaa lagu yidhi xataa ma daarmo, daar bal horta.
Fiiri, ma maqashaa?
Hoonku waa yeeraya, laakiin daar bal horta. Furihii gaarigaan inaa wadatid iyo in kale caawa ogaanayna, daar.
Wuu saasuu ku daaran yahayba. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Gaari kale halkaas wey leberkiisa.
Haye, fiiri, dhegeyso markaa gaarigan xataa isagoo
Waxbaan kuu sheegaya, Yurub horta xaaladeeda waa fahansanaya. Guriga shan baa lagu degan yahay. Marka guriga haddaad life ka dhex gasho, waxaa ku dhibsanaya ragga qolka kula degan. Waa fahansanahay xaaladdaa. Anigu nin Yurub soo arkay baana indhihiisaan kusoo arkay.
Haddaba Omaro, war baan ku siinayaa.
Haye.
Horta anu guriga ma deganiba. 72 hour waa shaqeeyaa. Gaarigaasa guri iyo gaas iyo talaagad iyo wax walbaba ii aba. Nin wadda ku jiraan ah. Gabalku markuu dhaco salaada maqrib, fiiri, dhegeyso, salaada maqrib markaan ka baxo shaqada aan bilaabo ilaa iyo salaadeeda kale ayaan ugu hayaa.
Shaqadu maxay tahay? Life baa 24 sac ku jirtaa.
Waraa fiiri, anigu waxaan wada gaarigan wada mataqaana horta inaad Omar iska hadasho. Horta fiiri, Omar inaad
Lifekaa shaqaa miyaa? Ma life baa ku jirtaa 24 saac intaan ku arkaye? Xagee ka shaqaysaa? Maxaa aniga beentii ku sheegaysaa?
Akoonkayga maan kuu soo sawiraa, Omar? Akoonadeeda hadda mar ani maanta waxay ka dhex raadinaysaa aniga shaqadayda. Shaqadayda maxaa ku geliyey?
Fiiri,
Iyo meeshaan seexday iyo shaqadayda iyo waxa maxaa ku geliyey hadda?
Dee nin in adeerkaya taa tolkaya, waxaan rabaa inaan noloshan kaa saara adag.
Inaad fiiri. Omar, haddaad qof nolosha ka saarayso, Omar, haddaad qof
24-ka saac farta xaaji baa ku amrayso, robot baa tahay, inaan adeerkay baa tahay, waxaa kuguma fiirsan karee.
Dhegeyso.
Inaad gaarigaa ku dhex jirto oo farta xaaji tiraahdo, waryaa, xagga u jeeso, xagga u jeeso, waxaa nolol ma ahee.
Aye.
Inaad adeer kaa saara.
Horta Hadalka iga sug marka, Omarow, haddaad qof wax ka bedelaysid.
Sugbal horta, tolkaaha ku ciyaareen. Xaaladan kuma fiirsan karee, qabso geemka.
Inaad maad naga daysid waxan.
Qabso ma wallahi waa lagu ciyaaree xaaladan, wallahi inaan kugu fiirsanayna, qabso.
Hadda iminka waxaan la moodi inaan koomba ka hadlayno, toobi kalaan ka hadlaynaaye.
Ka hadal, saa kaga hadal.
Okay, mar hadhow baynu hal game ama laba game ciyaarayna oo challenge aan gelayna, libax libax mayna ciyaari.
Ka hadal, wallahi inaan kugu fiirsanayn xaaladaana, ka hadal.
Niyo waan jarayaaba, wallaahi billah waan jarayaa. Haye.
Haye, ka hadal.
Omar, waxaan ku sheegayaa.
Haye.
Horta haddii qof aad wax ka hadlaysid oo wax aan u dhisayno, adiga oo 50,000 oo qof oo Soomaali ay ku daawanayso ayaad ka hadashay arrintii walaalkeen.
Jabre.
Cidna way kaa dhegaysan weyday. Soomaali waxba cidna kama dhegaysato.
Soomaali lamaba hadlaynba.
Dhegayso.
Majeerteen baa.
Majeertaan waxba way kaa dhegaysan waayeen.
Waxay iiga dhegaysan waayeen maad garanaysa?
Ehe.
Waxay iiga dhegaysan waayeen Majeerteen Soomaali weyn bay diidan yihiin.
Hadda waxaan kuu sheegayaa, dhegayso.
Haye.
Soomaali weyn adduunkan imika laba jooga.